أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأت لأولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأت لأولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 21aad ee Suuratu Nuur ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati ashaydaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Alla iyo Rasuul rumeeyenow, laa tattabicuu ha raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacinina. Waman qofkii yatabic raaca khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa, fa innahu shaydaankii ya'muru wuxuu faraa almuttabica likhuduwaatihi, midkaa tallaabooyinkiisa raacay, bilfaxshaa'i, arrintii foosha xumeed, iyo walmunkari, waxa shareecada lagu inkaro ayuu faraa. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum korkiina uu fadilay ma ahaateene, waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa ma ahaateene, maa zakaa, Ilaahay ma dahireen, minkum xaggiinna, min axadin ay axadan, ruuxna, abadan weligii kama dahireen. Walaakina Allaaha, Ilaahay balse, yusakii wuu dahiraa, man qof, qofkoo yashaau uu doonayo. Wallaahu Ilaahay samiicun, alla maqlid badan weeye hadallada addoommadiisa, caliimun, alla ku cilmi badan wey xaaladahooda. Aayaddan casharkeennu ka bilaabanayo waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeennii hore ee Ilaahay nooga hadlayay subxaanahu wa tacaala qisatu xaadithati al ifki, musabidkii ama been abuurkii dhacdadiisa ku dhacday reerkii nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan loo geystay xaaskiisii dayibada aheyd ee daahirada aheyd, Ummulmu'miniina Caaisha binta Abibakar Asidiiq radia allaahu canha wa ardaaha, ee la yidhi waxay macsi iyo zina la samaysay saxaabi asna jaliila oo aad u qiimo badan ee la dhihi jiray Safwaan ibnu Mucatal Assulami. Waataan si fiican u soo faahfaahinay qisada sababkeedii, waxa ay ku dhacday iyo dadka arrinka durbaanka u tumay iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii faraha badnaa uga hadlay. Aayaddan marka aayadahaasunbay xiriir la leedahay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga warrami arrintaa lagu sameeyey xaaska nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha, arrintaa cidda isku dubariday iyo macnaha mixwarka sheekada meesha uu ka bilowday waa shaydaan. Shaydaanka jinniga ah oo Ibliis oo cadowga muuminiinta iyo ambiyada ah ayaa arrinkaa soo qabanqaabiyey. Kuwan kaloo ayaguna munaafiqiinta xunxun iyo kuwa muslimiinta ahoo ayaguna daciifka noqday ayaa halkaa ayaguna uga sii qabteen warkii. Taa marka Ilaahay muuminiinta waa uga digay. Munaafiq dee warkiisu meeluu leeyahay, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, kaas warkiisa laguma jiro. Horena waa u soo marnay Ilaahay inuu yidhi waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Arrintaa ninkii maamulay oo arrinkaa weynankiisa hoggaanka u ahaa waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Isagii intii munaafiqiine oo wax hawsha la waday dhammaantoodba cadaabkaasay leeyihiin. Haddana cadaab kale oo cadiima inay gelayaana Ilaahay noo sheegi doonaa. Laakiin waxaa laga waaninaa dadka arrinkaa uu saameeyey oo warkaa wadwaday oo arrintaa run u maleeyey ayaa Ilaahay leeyahay ka jooga shaydaanka tallaabooyinkiisa. Aayadduse waa caam. Shaydaanku tallaabooyin iyo dadka ugu yeeraayo iyo waxyaalo xumaata ah uu ku horkacayo ayaa jira oo la rabo qofka mu'minka inuu ka hakada wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyanow, laa tattabicuu ha raacinina khuduwaat ama khuduwaati shaydaani. Asla yani waa jamc mu'anathaho, jamcu khadwatin, khuduwaat iyo khuduwaat labaduba lagu keenaa. Khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacinina. Waxaa laga dhigay dad shaydaanku uu horkacay oo meeshuu cag dhigaba cag dhigaya. Waa saa dadka mu'miniinta xumanayo xantoodiiba ay gaarto ka xishoon waayey xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waman qofkii yatabic raaco yir Ilaahay khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa qofkii raaca, fa innahu shaydaanku yaamuru wuxuu faraa oo amrayaa almutabica likhuduwaatihi, tallaabooyinkiisa kan raacaya, bilfaxshaa'i foolxumada iyo walmunkari waxa la inkiro. Shaydaan wanaag ma faro. Haddaad aragto ama qof muslima ama qalbigaaga wanaagba wax ku amraya, laysa daaka shaydaan. Shaydaan laa ya'muru ila alfaxshaa waalmunkar, munkarka iyo xumaatada ayuu faraa. Waana waxa qofku mar walba muuminka uu dareemayo. Sameey, gal, la wad, waa iska toobadkeenaysaa waxaa asaga wey. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadliga iyo dheeraadka uu idin siiyey, calaykum korkiinna uu fadilay ma ahaateene, waraxmatuhu Ilaahay naxariistiisa ma ahaateene, maa zakaa Ilaahay ma dahireen, minkum xaggiinna, min axadin ay axadan, mintu waa kab, Ruuxna Ilaahay abadan weligii ma dahireen. Yani arrinta khatarta ay leedahay in la yidhaah waa sinaysatay xaaskii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxay astaahishay in tiimbara inku dhaco intiina muuminiinta ee aad noqotiin ilaa aad ka dhimanaysiin, naarna aa gelaysiin dad wasakhaysan. Laakiin Ilaahay aa idin jeclaadayo. Dee qisada iyo yacni dembiga qofku macsuum ma aha. Dad fiicfiican horena waa u sheegnay, haddana unoo iman doonaan. Weliba asxaab waaweyn oo dagaalkii Beder ka qayb galay, oo dadka Bedriyiinta asxaabta waa dadka ugu qiimaha badan, ayaa ka qayb qaatay musabidka. Laakiin Ilaahay in la jeclaado dahiraadoori leh. Walaakina Allaaha, Ilaahay balse, yusaki, wuu dahiraa, man ruuxii yashaa uu doonayo. Caaisha xataa Ilaahaa dahiray, saxaabigaa jaliilkaa Safwaan Ilaahaa dahiray. Adinka dembigii in laynka dhaqo oo laydin jeedlo, waxa oo dhan waa Ilaahay tadhiiru in la doonayo. Wallaahu Ilaahay samiicun, alla maqlid badan weeye hadallada addoommadiisa, caliimun, alla ogaal badan weeye xaaladahooda. Ilaahay cidduu doonunbuu nadiifiyaa. Walaa ya'tali, yaysan dhaaranin, ululfadli, dheeraadka kuwa u saaxiibkaa, minkum, idinka xaalayin ka mid yihiin, iyo wasacati, tanaadnimada ama ballaarnaanshaha, an yu'tuu, anlaa yu'tuu, inaysan siinaynin, ulil qurbaa, qaraabada dhow kuwa wuxu saaxiibkaa inaysan waxba siinayn iyay ka dhaaranin. Aayaddan wuxuu ku soo degtay Sayidina Abubakar, Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu, ayaa markii gabadhiisii la beri yeelay, xumaatadii Ilaahay ka fogeeyey, welwelkii iyo kurbadii reerkiisa gaartay iyo maaragtay gabadhiisa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu marka wuxuu aad uga ciishooday dadka kaloo haddee bannaanka ka caytamaya, haba ka caytamaane. Nin saxaabi ah oo dagaalkii Beder raggii ka qayb qaatay muhaajiriintii hore ka mid ahaa, la dhihi jiray Misdax ibnu Athaatha. Misdax ibnu Athaatha ibnu khaalatihi ayuu ahaa, habareertii Ummu Misdax, haweentii Caaisha raacaysa oo fiicneed oo arrinta dhanba u dhimisay, sheekada dhanba la socodsiiday. Abubakar habareertiisu wey, Caaishana ayay ahayd. Marka Misdaxaas habareerta Abubakar habareertiisa dhasho, ilma habaryar ama ilma aayo saa u taqaano ayay ahaayeen. Gabadha uu xamanayana adeeru u ahaa, oo Abubakar ay walaalo ahaayeen, ilma adeera. Haddana nin miskiina oon reer lahayn oo dhallinyaro ayuu ahaa oo faqiira. Wuxuu ku noolaay guriga Abubakar, wax ka cuni jiray oo lagu dhaqaalay jiray. Marka Abubakar wuxuu yidhi: "Wallaahi laa unfiqu calaa Misdaxin shay-an bacda maa qaala licaa'ishata maa qaala." Ilaahan ku dhaartaaye, Misdax ibnu Athaatha oo walaalkeeya hal kabo oo quud ama cabitaan inuusan gurigayga ka cunay. Gabadhaydii wixii uu ku yidhi inta ku yidhi inuu quraac iyo qada iisoo doonayn ha ka yaabin, uu yidhi, bannaanka igaga dhac. Dee saxaabigaa jaliilka ihi weli waxaad dareemaysaa Ilaah agtiisanu qiimo ku leeyahy. Kaa ayaa laga qabta Abubakar, waxaa la yidhi: "Joog, ha dhaaranin." Wey walaa ya'taliyay dhaaranin ulul fadli, dheeraadka kuwa u saaxiibka. Abubakar hadda faadil buu ahaa, ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam asagaa u fadli badnaa. Minkum, adinka xaalayin ka mid yihiin, iyo wasacati, ballaarnaanshaha ama tanaadnimada. Haddana sidaa ay tahay nin hantiilana waa ahaa. Yacnii qofka diintiisa, akhlaaqdiisa in Ilaahay uu ku xirnaado, inuu dhaqaale haysto, waxba isdiidi maayaan. Dadka qaaraa fikra khaadi'a qabo, qof culimaa ama ahlu khayra ama ahlu diina iska dhaqaalaysanoo iska nicmaysan la yaabayo oo dhahaya, waxayba u arkaanba dadka culimadaahi in laga rabo inay faqiiriin iska noqdaano meelaha uun maaragtay dadku isaga dhex jiraan. Saa ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loogu dhowaadaa camal iyo cibaado. Hantiduna waxay ka mid tahay cibaadadii camalkii wey. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waad ogtahay xadiiskii nimankii fuqarada ahaa ay u soo dacwoodeen, ay dhaheen: "Dahaba ahlu duthuuri bilujuur." Ajirkii iyo khayrkii waxaa nagagala tegey yacnii dadka ahlu duthuurka, hantiilayaasha ahaa. Markii dambena xataa intaa Ilaahay ku caabudo, tasbiix iyo badiya, ayaguna waa la akhristeen. Markay nebiga u soo noqdeenna wuxuu yidhi: "Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa." Maalku waa fadli Ilaahay, Cidduu doonuu siiyaa, qof wanaagsanna waa siin karaa, mid xunna waa la siin karaa. Ilaahay marka sheegay Abubakar in noloshiisu waasac u tahay, ciriiri kuma jirin. Wasacati u saaxiibka ahaayeen, yaysan dhaaranin fadliga kuwa saaxiibkaa minkum xaalihin ka mid yihiin, iyo wasacati tanaadnimada ama ballaarnaanshaha, an yu'tuu meeshan oo kale laa la qadaraa, macnahana laga dareemaa, Qur-aankana waa ku badan tahay. Qaaluu tallaahi tafta'u laa tafta'u yaan soo marna, ka zuuli maysiday dhaheen ilmo Nebi Yuusuf aabow. Tafta'u bimacnaa laa tafta'u, in nafyiga la iska jaro. Anlaa yu'tuu inaysan siinaynin iyo ku dhaaranin. Ulil qurbaa dhowaanshaha kuwa u saaxiibka ah, iyo walmasaakiina kuwa masaakiinta oo danta yar, iyo walmuhaajiriina kuwa soo haajiray fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku soo haajiray inaysan waxba siinaynin. Arrinkaa ma fiicna ayay ku dhaaranin, arrin sax ah ma aha. Yacni marka haadihi asifaat athalaath, tilmaamahan saddexda, kulluhaa lihada asaxaabiy Misdax ayaa iska wada leh, asagaa qaraabo dhowa ah. Maxaa yeele Abubakar waa ilmo habaryar, habaryarta laftiisa oo hooyada Misdaxa, Ummu Misdax bintu Ruhmi ayaa la dhihi jiray, Ummu Misdax binta Abi Ruhmin, gurigay ku nooleed Abubakar. Miskiinna waa yahayoo nolol ma haynin, muhaajirna waa yahay, sifaadka dhan asaa iska leh. Ilaahay wuxuu yidhi walyacfuu, ha iska cafiyaan dadka ahlu khayrka, ahlu fadliga, dadkooda walaalaha masaakiinta haddana dhibka u geystay ha iska cafiyaan. Walyasfaxuu, ha iska dhaafaan oo ha ka jeestaan. Yani Ilaahay wuxuu tilmaamay in la cafiyo iyo in la iska dhaafo inay fiican tahay, laakiin khalad ay galeen. Maxaa yeele walcafu laa yakuunu ilaa bacda dembin, cafi maba yimaadaba ilaa dembi inuu dhaco maahan. Khalad weyn uu galay saxaabiga radia allaahu canhu, gabadhii oo adeerka u ahaa dadka kale uu kaga duunaa, haddana nebigeenna uu qabay calayhi salaatu wasalaam, haddana qoyskooda uu la noolaa, walba nin qaraabada bannaanka ka amaa guriga uu ku dhex noolaa, inuu arrintaa wax ka dabaasho khalad bay ahayd. Laakiin Ilahay yidhi walyacfuu, ha iska cafiyaan ahlu fadligu, walyasfaxuu, hana iska dhaafaano, ha ka sii jeestaan. Hadda marka arrintaa dadku ay ku badan tahay, dadkeenna hadda way ku badan tahay. Waxaa maqlaysaa qof ku dhahaya war hebel xoogaa oo nin qaraabadiisa ama walaalkiisa ama ehelkiisa oo ninkii aaway, waa ka raacdeeyey guriga, guriga waa ka raacday. Muxuu sameeyey? Xoogaa isagii islaanteedaa isku dhacay, ilmuhu uga xanjafiyey, khalad waan ku arkay, habeenkii uu soo daahay, waxbuu jajabshay, haye bannaankaaga galaan irinayo, gurigayga yaana kugu arkay. Waa sidaan oo kale. Ilahay wuxuu yidhi joojiya arrintaa. Ilaahay unbaa sida ka dhigay qaraabadu. Waxaad dareemaysaa khalad kasta ay kaa galaan haddana inay qaraabanimadii go'eynin. Ilaahay wuxuu yidhi alaa tuxibuuna, sowma jeclidiin, an yakfir allaahu, Ilaahay inuu dembi dhaafo, lakum idinkoo idiin dhaafo wey. Alaa tuxibuuna, sowma jeclidiin, an yakfir allaahu, Ilaahay inuu dhaafo, lakum idinka. Abubakar haddee wuxuu ahaa nin raqiiqul qalbi ah, aad u qalbi jilcan, Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka rasuulka u nugul. Aayadahan markii lagu dul akhriyey alaa tuxibuuna markuu Ilaahay marayo, sow ma jeclidiin, ma jeclidiin miya, an yakfir allaahu lakum? Markaasuu yidhi balaa uxibu an yakfir allaahu lii, inaanan jeclayn iska dhaafe waan jeclahay. Wallaahu Ilaahay ayaa layidhi markaa ghafuurun, alla dhaafid badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Waa u yeeray Misdax, wuxuu yidhi guriga u laabo, intii karaamo iyo qiimo ah ku lahayd labalaabkiisna waa leedahay. Saasaa la rabaa, wixii qowlullaahi wa qowlu rasuulih shareeca hataa inay shaqo ku lahayn meel iska marayso ta lasoo duubo alle waxaasay samaysay, waa arrin halisa wey. Sida Ilaahay u sheegay weeye, qofkaasi waa lacnadan yahay. Hadda qofka ceebtiisii in dadka la tuso candhuufta way ka fududaatay, fiidiyoda laga duubay ama sawir, war uma haayo. Waa sida Ilaahay tilmaamayo. Waxaa laga yaabaa inuu gabadhaa suuqa wax ka gaday ama ninkaasi uuba iska tasbiixsaayo, markaasaa intaa video laga soo duubo warkii waran ahayn aa loo saaray, saas waaye, saas waaye, kiita waaye. Bal intaas waa qof ayay ku faafaysaa. Marka waa ifkigan oo kale, ifkigan oo kale yaa id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Wax fududa loo maleeya. Ilahay wuxuu yidhi walahum, waxay leeyihiin kuwa cadaabun, cadaabkoo cadiimun ee weyn. Yowma maalin ayay leeyihiin Ama yowma maalin la cadaabo, ama yowma maalin uu weyn yahay cadaabku, inta waad icraabin kartaa. Tashhadu ay markhaati furayaan calayhim kuwa alsinatuhum carabadoodu iyo wa aydiihim gacmahoodu iyo wa arjuluhum lugahoodu bimaa shay kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Maalinkaasay yeelayaan. Maxaa yeelay adiga gacantaada iyo carabkaaga iyo lugahagu kaa hari maayaan. Waa midda Ilaahay sheegay. Qofka wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, marka Ilaahay lasoo hor istaajiyo dunuubtiisii aa la tusayaa wey, si cayaana dunuubtii oo muuqaal leh ayuu arkayaa. Markaasuu wuxuu xaqiiqsanayaa maanta inuusan fakanaynin. Markaasuu leeya, Ilaahay waxaan kaa codsanayaa maanta, dee malaa'igaa joogta qof ka markhaati furaysa, ardadii dhulkii baa hadlaya, geedihii inta alle intii macsida Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisoo dhanaa markhaati furaya. Markaasuu leeya, Ilaahay waxaan kaa codsanaa aniga nafsadeyda inaan isku markhaati furo, waxaan kale malaa'igta iyo rususha iyo mu'miniinta iyo dhulka iyo cirka iyo Ilaahayow iga celi. Isagu wuxuu isbidayaa dee adiga haddii la yidhaha iska hadal, dembi malihi, ma samaynin, saamay ahaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkaa laga daboolayaa marka shib, watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yagsibuun. Gacmihaa hadal bilaabay leeyihiin, waxay kow ka soo bilaabayeen maalinkuu qaangaaray waxaasuu sameeyey, lugihiina haa waa runtood, gacmaha run ay sheegeen. Ilaahay subxaana wa tacaala carabkaa sidaa u jilcan dhawaqa ka keenay mafara iyo gacmo weyn ugu dahdaahayaa. Markaasay yaabayaan. Wa qaaluu lima shahidtum calayna, markii la yidhaahyo waa kana idinkaas ku caddeeyey, ay waxay leeyihiin carabkii markii dib loo furo, war maxaad noogu markhaati kacdeen? Idinkoonba idin badbaadinayne, waa habaarintiina gacmo iyo lugihii maxaad noogu markhaati furteen? Markaasay xubnihii gacmihii iyo luguhu waxay leeyihiin andaqana allaahu aladii andaqa kulla shayin, waxaa naga hadashiiyey Allaha wax walba ka hadashiiye, annaga miyaa khiyaar leh? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu rabo haddii dunuubtaadu ay badato ayaa lagu fadaxayn doonaa. Waa mid Ilaahay hadda nooga hadlaya. Yowma maalin ayaa cadaab u sugnaaday, tashhadu ay markhaati furi doonaan calayhim korkooda alsinatuhum carabadoodii iyo wa aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda bimaa dembigii ay uga markhaati furi doonaan kaanuu ay ahaan jireen dadka waa zinaystay waa yeela dhahaya yacmaluuna ay samayn jireen. Yowmaidin maalimkaa yuwafiihim allaahu, Ilaahay wuxuu u oofin doonaa diinahum ay jazaa'ahum, abaalmarintoodii, diinkaasoo alxaqa ee dhabta ahaa. Addiinu bimacna aljazaa we, maaliki yowmi ddiin we. Yowmaidin maalimkaa yuwafiihim allaahu ama himillaahu, Ilaahay wuxuu u oofinayaa diinahum kuwa abaalgudkoodii, abaalmarintoodii, abaalmarintaasoo alxaqa ee dhabka ahayd we. Dhab wax yacni cayaar cayaara kuma jiraan. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alxaqu alla dhab ah inuu yahay, jiritaankiisu uu xaq yahay, Allaha xaq ah oo almubiinu albayinu alxaqiyati wey, xaqnimadiisuna ay cadda. Wayaclamuuna waxay ogaan doonaan ana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alxaqu alla xaqa inuu yahay, jiritaankiisu uu xaq yahay ayay ogaan doonaan wey. Maalimkaas ayay ogaan doonaan wey, xaqaasoo almubiinu albayinu alxaqiyati wey, xaqnimadiisuna ay caddahay wey. Alkhabiithaatu erayada xunxun lilkhabiithiina kuwa xunxun rag iyo dumar waa jinsi asho ayay u sugnaadeen. Yacni alkhabiithaat iyo altayibaat iyo alkhabiithuun iyo altayibuun eray laba macno lagu fasiraa, in bimacna alkelimaat loola jeedo, bimacna alkelimaat ee la yidhaahdo alkhabiithaatu erayada xunxun lilkhabiithiina kuwa xunxun oo min alrijaali waannisaa ayay u sugnaadeen. Macnaheedu marka aayadda wuxuu noqonaa laa yatakallamu bilkalimati alkhabiitha ila alkhabiithu waalkhabiithatu. Kelimad xun oo sida waa wacal waaye, waa zinaystay, nacaloo qabaa iyo kuwa wax caytamaya, erayadaas kuma hadlo ilaa nin xun iyo qof dumaroo xun mooyaane. Dadka akhyaarunaaska waxaas ma ka maqlays weliga haddaad la joogtid.
Kir iyo kac iyo tuug iyo mooryaan iyo eey iyo waxaas dad ka maqli mayso xun. Marka dad badan oo isu maleeya inay aqoon-yahano iyo Ilaahay uu karaamo siiyey, haddana waxaa ku hadaaqaya ilmahoodii kalba kalbeynayeen, eeyaho eygiisa naclaa kugu tal, tuug iyo xunka, yaa faasiq yaho, wacal yaho. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Waa hooyooyinkii iyo aabooyinka. Yaa ka fakanaya marka cunugiisii ninkii ey ey gelay, ey dhahay, ey dhahay, wacal dhahay? Ilaaha marka sheegaba hadde sideeda waxay dhahaan Carabtu: kullu inaa'in bimaa fiihi yanithu. Weel walba waxa ku jira u dhiidaa, weel walba waxa ku jira ayuu dhiidayaa. Dad bakiiriga shaa ku shubtana waa qaacaya, haddaad biyo qabow la dhacdana waa dhiidayaa. Marka qofkan wuxuu ku dareensiinaya inuu khabiis yahay. Khabiiska waa shaydaanka. Marka musqusha la gelayso lama yidhaah: "Allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith", jamcu khabiith. Weliba shaydaanka meelaha uraaya iyo musqulaha iyo boosaneerada jooga wey. Marka carabka waa khatar. Dadku inta badan farjigaas iyo u maleeyeen dembiga, carabkaasaa ka dhib badan. Carabka waa in la tasxiixiyo. Hadallada aa ku hadlayso waa inay kuu kontaroolon yihiin oo naftaada aa ku tarbiyeyso kelimad wanaagsan inay kaa soo baxdo, xataa haddaad xanaaqsan tahay, xataa haddaad dad ilmahaga canaananaysa, wax aan yacni keenaynin khabiisnimo inaa kula hadashid wey. Ma eedboonid iyo inta soo istaag iyo waan ku garaaci, eedan ma lihid iyo akhlaaq ma lihid iyo waa wax sax. Laakiin wacaliyo wacalkiis odagii joogay habarta celada wacaliyo muxuu ka qaban karaa? Say wacal leedaha hadduu iswaale awalow gabar khabiisa soo guursada sooma haa. Marka waa saas erayaan ka dhigna. Marka waalkhabiithuuna, kuwa xunxun oo rag iyo dumarana, lilkhabiithaati, erayada xunxun ay u sugnaadeen. Ilah wuxuu leeyahy la yaab ma leh kuwa dhahaya Caaisha zinaysatay, waa dad khabiithiina wey. Khabiithiina kelimad wanaagsan ka sugi maysid wey. Haddana wadayibaatu, ereyada wanwanaagsani, litayibiina, kuwan wanaagsan oo rag iyo dumar ay u sugnaadeen. Yacni macnaheedu waa tii hore cagsigeedo, laa yatakalamu bilkelimati atayiba, kelimada wanaagsan kuma hadlo, ila shaksu atayib, qof wanaagsan unbaa ku hadla. Maxaa yeelay waxaad ogaanaysaa kelimada tayibka ahi dadka hadalkoodu wanaagsan yahay inay dadka Ilaahay u jecel yahay yihiin. Nabigeennaa ku tilmaamay sadaqa, waalkalimatu atayiba sadaquu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Maanta hadalka xidhi qofka lacagta dhiibaya adaa ka darajo badan. Seetaa walaalo, Allah ku barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, Allah ku karaameeyo, Allah idin barakeeyo, Allah ku sharfo. Maanta dhan hadalladaada hadalla qurqurxoon, yaa kelima tayiba. Waxaad u malaynaysaa hadday dikri Ilaahay tahay, hadda subxaan Allah ay tahay, hadalka caadiga xataa ku hadlaysid inuu kalaam tayiba noqdo. Maxaa yeelay nabiga markii la tilmaamaya waxaa la yidhi sala Allahu caleyh wasalam: lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan. Hadal xun iyo qof xumaan u ku tilmaaman intaba ma ahayn nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waatayibaatu, ereyada wanwanaagsanna, litayibiina, kuwa wanaagsan ay u sugnaadeen. Waatayibuuna, kuwa wanwanaagsanna, litayibaati, ereyada wanwanaagsan waa isleeyihiin. Macnaha marna kelimaadkaa loo tiiri, marna ayagii ayaa marka kelimaadka loo tiirin. Marka ujeeddada wuxuu noqonaya laa yatakalamu bilkalimati atayiba, kelimada wanaagsan kuma hadlo, ila atayiba, qof wanaagsan maahane. Markaas waxaan ka dhignay erayo. Ereyadana marka aayadahan xiriiri laleeyihiin oo yacni waxa weeye dad badan oo 90% ka badan asxaabta ayaan kelimad xun laga maqlin. Kuwii laga maqmaqnan Ilaahay wuxuu leeyahay xumaan ah ku jirta. Waxaa kaloo aayadda lagu fasiraa in laga dhigo bimacnaa yacni annisaa'u waalrijaal. Marka wuxuu noqonaya macnuhu alkhabiithaatu, haweenka xunxun, lilkhabiithiina, ragga xunxun ay u sugnaadeen. Waa macnihii ahaa kullu daa'irin yaqacu calaa shaklihi, shimbirba shimbirkiisa ula duulaawe. Adiga midaas aa ka cuudi bilaysoo leedahay bismillaahi raxmaan, balaayadan qaadana falxumada badan, miday qalanjo u tahay, midaaba ka helaba, midaas dhowrsan oo asturanood leedahay maasha Allah gabar fiican waayena, midaa ka yaqasaa reebaadiyahan qundulka weyn xayada waxay kala ogtaha mal. Hadda waa sax, hadda shimbirba shimbirkiisa la duula. Marka Ilaahaba sheegay alkhabiithaatu, haweenka xunxunay, lilkhabiithiina ay u sugnaadeen, ragga xunxun. Waalkhabiithuuna, ragga xunxunna, lilkhabiithaati, haweenka xunxun ay u sugnaadeen. Waa dhif iyo naadir qof wanaagsan, nin wanaagsan oo akhlaaq leh oo diin leh inuu naag shaydaana agta ka galo ama la fadhiisto ama uu la haasaabo, ma dhacayso.
Hadda ka hor inay aragteen maaqaane, baalkan moogta waa iska imtixaane, aniguna waa taabtaa dee wixii waaqiciga bulshada ka jira. Haddaad intaad madaxa hoos inta dhigata tiraa diintu waa 100 kunkii sano ka hor, yacni tamashi ma lihid. Tamashiyaa la rabaa inaad la socotid markaa waaqica jira. Waxaa jira barnaamij la duubayo oo gabar la wareysanayo ayaa jirta. Gabadhaas marka waxay ay la taaganta oo leedahay, anugu ma rabo nin xiroweyta. Haa, nin xirowa, xirow macnaha ninka daalibulcilmiga waay. Waa ninkuu yiri Nebigu sala Allahu alayhi wasalam, ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalib alcilmi. Malaa'igta markay qof daalibulcilmi arkaan, garbahay dhulka u dhigaan, yani inta Ilaahay awooddooda uu siiyey ma muujinayaan. Ridan bimaa yasnac, waxay raalli ku yihiin shaqada uu wado. Markaasi waxay leedahay, aniga ma guursanaayo, mana rabo, mana ii soo dhowaanayo nin xiroowa. Haa, oo ii sheegaya leedahay, muxuu siin karaa, muxuu tari karaa? Nin maaha miya? Nin maaha, wax jira maaha. Xer badanaa ka xanxanaaqeen oo qoraallo qoreen. Maxaa isku dhibayseen? Ilaaha idinkala saarabe. Alkhabiithaatu lilkhabiithiin walkhabiithuuna lilkhabiithaat. Haa, marka waa bilcaksina way dhacaysaa inay gabadho tiraa, ma rabo aniga kuwa meelahan ciyaalkan oo surwaaladu ka dhacdhacayaan oo akhlaaqda lahayn ma rabo. Marka bulshada waxaad dareemaysaa bulshadu yacni waxa waaye waxay u baahan tahay isku xir. Haddii kuwa khabiisiintuna xagga istaagaan, dayibiintuna xagga istaagaan, haddee labada saf safkii xoog bato noqee. Laakiin qofka khabiidkaa la rabaa Dayib in laga dhigo. Kan dayibka waaba Dayib. Waxay dhahan moogtahay Soomaalidu, qofka fiicani weridkaa ma rabo, laakiin xunaa weridkaa rabo. Marka in usluubka loo bedelo oo lasoo dumo heba dad fiican, dad badanaa ka hanuunay oo ka raysta cudurrada fisqiga. Iyo inta badanna waxay u badan tahay insaanka haddii Ilaahay fursad siiyo, wixii intay dhalinta yaraayeen kharribnaayeen, hadda markay 50, 60 gaareen, mashaa'ikh odayaalahoo tusbaxooda iyo cimaamadooda wata waa. Markuu yaraana wuxuu samey jiray Ilaaha ogay. Marka fursadda yacni waxa weye Ilaahay subxaana watacaala ciduu doono wuu hanuuniyaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay, markaad leedihiin kuwan oo wan wanaagsan oo Caaisha iyo Safwaana ayaa xumaato sameeyey, xumaatay ka dhex dhacdaa haweeney xun iyo nin xun, laakiin dadka dayibaadka ma ah. Wadayibaatu, gabdhaha wanwanaagsanna, litayibiina, ragga wanwanaagsan ay u sugnaadeen. Wadayibuuna, ragga wanwanaagsana, litayibaati, gabdhaha wanwanaagsan ayay u sugnaadeen. Maba ishay karaanba, waa yacni waxa waaye labadooda qofaa sara maraaya. Adiga adoo Dayib oo wanaagsan naag xun haddaad guursato, Ilaahay ka dhigo, walciyaadu bilaahi, ama adaa sara maraayo waa saamaynaya wixii aa ka tirtire, ama ayadaa ku saamaynayo adoo dhinacaaga ka nikaaha lagu arkaa saad weli adigu ahayd. Marka waxaa roon wax mujaaniskaaga oo kugu jinsiga kugu nidaam ah inaad guursato. Rag badanay koofida kaga bido gabar laleeyahay, war ma fiicna gabadhaas akhlaaqdeeda, uu leeyahay waa qurxoon tahee, anaa wadaad ka dhiganaya, asagii fanaan ka dhigta, asagii meesha ka bixidaba. Marka waa khatar, yacni ta'thiirka weliba dumarku waa khataray ku yihiin. Nin Sheekh oo waxay sheegi jireen gabar qolada khawaarijta oo gabar ka jeclaaday, qoladii Sayd Cali la dagaalami jiray. Markaasaa la yidhi, ka leexa sheekhow, Sheekh weyn oo caalim oo ah. Markaasuu yidhi, khawaarijnimadan ka soo hanuunina, asagii khawaarij ka dhigtay. Say habeen kasta korkiisa uga akhrinaysay waxa khawaarijta afkaartooda, asagii qaatay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, watayibaatu, gabdhaha wanwanaagsan, litayibiina ragga wanaagsan ay u sugnaadeen, watayibuuna, ragga wanwanaagsanna, litayibaat ayay u sugnaadeen. Haddase waa la isugu yimidoo adduunyada nolol kale waa yeelo weyse. Midkaas xataa munkarka iyo gabdhahaas kaloo fasaadka iyo khabiisaadka la tumanaya, markuu rabo mustaqbal rasmiya, gabar fiican oo wadaada waa liisoo raadshow leh. Haa, midaan gabadhan lafteeda meelaha iska socsocotana, markii la weydiiyo, haddee fikir la weydiiyo, layidhi ka waran, yaad guursane, akhlaaq iyo diin, akhlaaq iyo diinna ma haydo. Laakiin waxaa la arkay inaan wax kale nolosha aysan noqon karin. Ulaa'ika, kuwaas, Ilaahay wuxuu yidhi, waa yacni waxa weeye waa kuwa oo la masabitay wey. Caaisha iyo walaalkaas ninkaa saxaabiga iyo dadkii faamiligooda dhan oo raacay. Mubara'uuna, Ilaahay wuxuu yidhi, waa kuwa la beri yeelay, mimaa kii xaggiisa laga beri yeelay, yaquuluuna, ay leeyihiin asxaabulifkiga. Yacni waa Baraa'a jaa'at min cindi illaahi min fawqi sabci samaawaat, Ilaaha toos u bari yeelay. Ulaa'ika kuwa la masabidanaayo oo yacni waxa weeye laleeyahay Caaisha iyo Safwaan unbaa la jamciyey qiimahoodii, mubara'uuna waxaa laga bari yeelay mima kii yaquuluuna ay leeyihiin, asxaabul ifkigu waxa ay leeyihiin. Aayadahan marka waxay tilmaamayaan bacda nuzuuli haadihi alaayaat, aayaadka markay soo degeen ka gadaal, qofkii Caaisha ifki ku tuuroo tiraa waa zinaysata, shiicadu waa ku jiraan barnaamijkaas, zinaysata qofkii yidhaahda inuu gaal yahay, leanna aayaadka Qur-aanku toosu beeniyey wey. Lahum waxay leeyihiin kuwa la bari yeelay makfiratun dhaafid iyo wa risqun irsaaqad, risqigoo kariimun ee wanaagsan, waa risquljanna leh. Jannaday ka cashayn doonaan oo ka quraacan doonaan oo ka qadayn doonaan. Welidaa Caaisha markay sakaraadaysay oo naftu ay daynaysay, waxaa soo booqday Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Marka waxaa la yidhi waa miir daboolantaa la yidhi xanuunkii. Markay soo miirowday iska oyso, waxay tidhi waan baqayaahoo de waa iska tawaaduce, waxaan ka baqayaa Ilaahay cadaabkiisa. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo caalima wuxuu yidhi ha baqin, Ilaahay wuxuu kugu ballan qaaday risqi kariima oo jannada inaad ku leedahay, marka ahlu janna taa jannadaa gelaysaa. Markaasay faraxday. Waxaa markaa halkaa Ilaahay uu noogu ekeeyey asxaabul ifkigii iyo hadalladoodii. Aayaadkaas 20-ka ka badan ayaa lagu bariyeelay Caaisha radia allaahu canha. Nebigu marka wuxuu sameeyey, dee munaafiq asagu waaba cadaaban yahee, dhowr qofood oo taan soo marayna, shan qofood oo Xasaan iyo ka mid ahaayeen, ay ka mid ahayd gabadhii Xanna oo Zaynab binti Jaxshin la dhalatay. Dadkaana wuxuu yidhi nebigu iyo Misdax oo Caaisha adeerkeeda iyo hala karbaasho buu yidhi, oo ha laga dhaqo dunuubtaas wey, dunuubtaas ha laga dhaqo yidhi wey. Xasaan marka in badan dadka markay ka taariikhaynayaan meelahan oo kale waxay sheegaan inuu ku jiray, laakiin asaga iyo in badanna waxay qabeen inuusan waxaa ku jirin Xasaan, maadaama shaacirkii nebiga difaaci jiray uu ahaa. Welida Caaisha lafteeda waa sheegtaa layidhi, asagoo dawaafaya, Caaishan ay Kacbada dawaafayso ayaa waxaa layidhi ay arkeenaa layidhi dadka qaaraasay Xasaan aflagaadeeyeen. Markaasay ka celiday tiri Xasaan dadka aniga aflagaadeeyey kuma jirin, xataa hadduu ku jirana fasaxuu yahay tiri, leanna wuxuu tiri rasuulka ayuu ku difaaci jiray gabagiisa iyo carabkiisa, maadaama xabiibkayga uu difaaci jirana aniga waxba iima dhibayay tiri. Caaisha marka ammaanuu u tiriyey Xasaan ibnu Thaabit, saxaabi jaliil oo ansaariya wey. Xasaanun razaanun maa tuzannu biriibatin fatusbixu kartha can luxuumi alghawaafili. Wuxuu yidhi Caaisha waa gabar dhowrsan, weliba caqli badan, lagumana tuhmaysto shaki, shaki tuhun ma galo. Wuxuu yidhi waxayba ahaataaba inay ka gaajoon tahay dadka halmaansan hilbahooda, ma xamato. Caqiilatu xayin min Lu'ayi bni Khaalibin, waa gabar sharaf leh oo ka dhalato yidhi qabiilka Lu'ayi bni Khaalib ibni Fihrin, waa qabiilka nebigeenu ka dhasho Quraysh. Kiraami almasaaci majduhum ghayru zaa'ili, waa qoladaasna wuxuu yidhi sharafkoodu waa wanaagsan yahayoo qiimahooduna adduunka kama tirtirmayo wey. Muhadabatun qad tayaba allaahu khaymaha wadakharahaa min kulli sawrin wa baadilin, waa gabar la nadiifiyey oo la saafi gareeyo, Ilaahayna gurigeeda uu carfiyey, ilaa Nebi Maxamedaa ku noolaa sala allahu caleyhi wasalam, xumaato kasta iyo been kasta iyo baadil kastana Ilaahay uu ka nadiifiyey. Fain kuntu qad qultu aladii qad zacamtumu falaa rafacat sawtii ilaya anaamili, yuu yidhi. Haddii aan aho yidhi inaan wax ka sheega Caaisha waxa aad igu sheegaysaan oo waa xamataad leedihiin, falaa rafacat sawtii ilaya anaamili, farahaygu wuxuu yidhi Ilaahu codkayga aysan u kor noqonin wey, oo gacanta meesha ha igu qallashow leeyahay. Fa kayfa.